Anigoo aaminsan inaan wax badan oo cusubna kusoo biirin doono, firaq badan oo jirana aan soo buuxin doono.
Waya, laakiin inaad ku wanaagsanayd waxbarashada, macalinimada iyo heerarkeeda kala duwan iyo kama dhigna inaad ku wanaagsan tahay madaxtinimada Soomaaliya. Soo la isma oran karo doorkii macalinimada inay ka duwan tahay tii madaxtinimada Soomaaliya?
Aniga horta berigii hore waxaan ahay shaqaalaha dowladda xilligii gacaanka, civil servant qayb baan ka ahaa, laakiin ma jiro mansab siyaasadeed haddaad ula jeedid xaafiis dowladeed oo aan soo qabto ma jiro.
Waya, marka from macalin oo kalaaskii waxbarashada to madaxtooyadii, sabootin dheer kuguma ahan. Waxaan ognahay inta wax u dhexeeya maxay ahayd ama diblomaasiyaddii ama mas'uuliyad dowladeedu ka hooseeya intaasi adoon marin, maxaad ugu haminaysaa inaad madaxweyne noqoto? Inta aad sheegto dhan dhammaan murashaxiintii kaa horreeyey way sheegeen, kuwa gaarsiiyey waxaan soo saari doonaa jiolojiyadii iyo kheyraadkii dabiiciga ahaa Soomaaliya ay leedahay, amniga wax ka qaban doonaa, federaalkaasaan xalin doonaa. Ma inoo sheegi kartaa wax ka duwan wixii hogaamiyaashii hore daawadayaasheedii Soomaalida uga barteen oo aad leedahay one iyo two iyo three? Warkaasi quruxda badan waa warkii murashaxiinta. Professore, waxaan kaa rabaa amniga sideebaa waxaad uga qaban doontaa? Wad ka soo tag haw aan ka dhigno, sidee baad rabtaa inaad u wajahdo amniga Soomaaliya?
Amniga Soomaaliya waxay u baahan tahay in wax ku baxaan.
Sida muuqanaysa su-aashii waad ka wareeganaysaa. Waaya, su-aalkan aan ku weydiinayaa, maxaa hantiya oo aad leedahay kahor madaxtooyada? Hadda maxaad hanti haysataa?
Xilliga ay ku habboon tahay oo miiska tagaan soo bandhigaya.
Goormay ku habboon tahay?
Waxay ku habboon tahay marka oo miiskaaga macno u samayso.
Professore, Professore, daawadayaasheeda waxa macnaha u sameynayo waa garanayaa in shaqadiisa ka adagoo garanayaan ahay.